Deeqdan xoolaha oo dhan saddex tiro iyo bar ariga oo ay iska soo aruuriyeen bulshada degmada Jariiban ee gobolka Mudug, iyadoona ay soo gaarsiiyeen guddiga gurmadka Qardho. Waxaana xoolahani loogu talagalay dadkii ku xoolo beelay roobabkii daadadka watay ee 28-kii bishii Abriil ee lasoo dhaafay Qardho kusoo rogmaday. Xafladda deeqdan ay ku wareejinayeen maamulkii shacabka degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiga gurmadka Qardho. Cabdiraxmaan Axmed Xasan Kabtan Biix oo ah gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Jariiban ayaa ka warbixiyey deeqdan ka timid bulshada degmada Jariiban ee gobolka Mudug.
Anoo ku hadlaya afka degmada Jariiban, maamulka golaha deegaanka, shacab dhammaan, waxaan tacsi tiiraanyalo aan uga wadaa reer Jariiban, walaalahan reer Qardhood oo biyihii ay harqiyeen. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii ka dhimatay Ilaahay waxaan uga baryanaa samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Intii ku hanti beeshana Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu khayr iyo uu khayr ugu bedelo, insha Allah. Halkan waxaan wadaa maantay, anoo ah wakiil uga ah degmada Jariiban iyo deegaanada hoos yimaada, ari aansniri walaalihii ugu deeqa oo ku taakuleeya. Inkastoo aanan soo dahna, taasna sabab waxa ahayd laamiga ka fognahay. Ari tiradiisu tahay 350, insha Allah baan jecelnahay inaan ku wareejino. Haddee wax tari mayso 350 meesha, dee xoolada ma ku baaba'ay, laakiin waxaas niri walaalihiin maadaama ay yihiin dad isku dhow xigtaa tihiin, haddee intaas baan soo garanay ay tabartayna noqotay.
Xubno ka tirsan guddiga gurmadka Qardho ayaa si wada jira ugu mahadceliyey bulshada degmada Jariiban iyo maamulkooda.
Waxaan idinka mahad celinaynaa runtii sida walaaltinimada iyo ehelnimada leh oo aad ugu soo gurmatay dadka reer Qardhood oo runtii daadadka wax ku yeelmay ama biyihii soo rogmaday mugga aa ka qaateen. Waa dareemaynaa, waxa weeyaan Jariiban waxay jirdhaa meel aad u fog oo halkan haddii la yeelaa 600 oo kilomitir wax ku dhow bay u jirdhaa. Marka waxaan leenahay ma soo daahin ee runtii waa soo dadaasheen. Wax kasta waxaa ka fiican dadaalka aad ku bixiseen arigan. Saan dareemaya ama aan la socday, waxaad ururinayseen bishii Ramadaan oo dhan baa ururinayseen arigaas oo neef meel ugu tegayso baadiya laga soo ururinayay. Marka aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaan bulshooyinka reer Jariiban meel kastoo ay joogaan.
Waxaan aad iyo aad maanta u bogaadinaynaa reer Jariiban oo keenay arigii ugu badnaa na soo gaara, 350 neef. Runtii waa ari aad u badan, waana arigii u badnaa oo na soo gaara. Reer Jariiban iyaga oo Gaalkacyo muddo badan u jira oo mee raf waddadoodu raf tahay, inay doorka intaa lee qaataan waa ku bogaadinayna, waana ku mahadinayna.
Waxaan anigoo ku hadlaya magaca guddiga gurmadka, waxaan qirayaa maanta in reer Jariiban oo isku dhan, degma ha ahaato, tuulo ha ahaato, inay keeneen arigii ugu badnaa ee la keeno intii dhibku ka dhacay magaalada Qardho. Arigaas oo ka kooban noocyadiisa kala duwan isugu jira, nooc walba isugu jira, tiradiisuna tahay 350 neef. Waxaanu ka guddoonnay reer Jariiban, degma ha ahaato, shacab ha ahaato, kulli ha maamulkooda ha ahaato. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin.
Maamulkii iyo shacabkii, gabdhihii, dhallinyaradii, waxgaradkii hawshaas soo abaabulay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahow cimrigooda barakee, Ilaahow camalkooda barakee, Ilaahow caqligooda barakee, Ilaahow awlaaddooda barakee, Ilaahow xaasaskooda barakee. Ilaahayow awlaadda baari uga dhig, Ilaahow odayaasha baari uga dhig, Ilaahayow khilaaf iyo shar Ilaahu ka dhex saar, Ilaahow midnimada Jariiban Ilaahow kor yeel.
Waxaan maantay halkan uga mahad celinaynaa degmada Jariiban iyo degaanka dadka degmada Jariiban oo 350 neef oo ari ah u keenay gurmadka ee degmada Qardho oo fatahaaduhu ay ka dhaceen. Arrintaas oo uu abaabule iyo iskudubaride iyo horkaco ka ahaa guddoomiyaha dhallinyarada degmada Jariiban, Master Biix. Degmada reer Jariibanna waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay haydin barakeeyo, xoolihiinna Allaha barakeeyo, xooggiinna Allaha barakeeyo, xiskiinna Allaha barakeeyo, xaasaska Allaha barakeeyo, xawadiinna Allaha barakeeyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Xabiibladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.